Kylian Mbappe iyo ninkii ahaa Erling Haaland ayaa caawa afka isdari doona. Yaa guuleysanaya xulka Kylian Mbappe ee Faransiiska iyo Norway iyo Erling Haaland ayaa caawa afka isdari doona. Waa kulanka qarniga, waa kulan aad iyo aad u xiiso badan. Kulankaasi ayaa rabnaa saaxiibayaal inaan isla eegno. Waxaanu kale muuqaalka isla eegi doonaa isbarbardhig uu sameeyey ninka ah Luis Suarez, Yamal iyo Messi. Sidoo kale wuxuu ka hadlay arrinka Julián Alvarez ayuu ka hadlay ninka ay Luis Suarez. Waxaan kale muuqaalka isla eegi doonaa kooxda Arsenal oo dalabkeedii lala soo celiyey. Weliba mar kale ayaa waxaa laleeyahay ay dalabkan isku diyaarinaysa. Cole Palmer oo ka hadlay World Cup-ka iyo xulkiisa England. Manchester United oo ciyaartooy badan suuqa dhigi doonta. Saaxiib yaal, wararkaas ugu dambeeya muuqaalka isla eegi doonaa. Ee YouTube subscribe dheh, muuqaalkan ii share garay, like share tana ka ilmaamay saaxiib, oo muuqaalka 10 qof ama 5 mid inta ka gaarsiin karta saaxiib u share garay soo meel dheer gaaro sida u gaara asxaab sidoo kale ciyaaraha jecel muuqaalkana oo meel dheer u gaaro. Marka saaxiib, haddaan ku bilowno kulanka caawa ee Faransiiska iyo xulka ee Norway ayaa caawa isdari doona. Ninka Kylian Mbappe iyo Haaland ayaa caawa afka isdari doona. Haddayna fiirno kulamadii hore ay ciyaareen, Faransiisku wuxuu ciyaaray laba kulan ayuu ciyaaray oo wuxuu la ciyaaray Ciraaq iyo Senegal. 3-1 ayuu ku dhuftay baakan Ciraaq, halka uu Faransi ku dhuftay Senegalna 3-1, Ciraaqna 3-0. Marka inaba caadi ma ahayn xulka Faransiiska, goolashoodu banaanka ayay ahaayeen. Marka caawa waxay la ciyaari doonaan Norway, ayaduna aan dabyar shidaynin oo saddexdii labadii kulan u horreysay Ciraaqna aga badisay 4-1, Senegalna 3-2 uga badisay. Marka caawa waxay ishayaan waa xulka Faransiiska ayay ishayaan oo asna labadiisii kulan soo badiyey. Marka Faransiisku labadii kulan uu ciyaaray labadii waa badiyey, lix gool ayuu dhaliyey, hal goolna waa laga dhaliyey. Halka ay xulka ay la ciyaarayaan Norway isna oo lix labadii kulan ba badiyey, toddoba gool dhaliyey, saddex goolna laga dhashay. Balse labada gruupkii ku wada jiraan waxaa kula jira Senegal iyo Ciraaq, labadu way ka badsheen, labada kulan baa laga soo bashay. Senegal Ciraaqna kasoo badisay, Faransiiska kasoo badisay, Norwayna waa kasoo badisay. Ciraaq sidoo kale ayna labada kulan laga badiyey. Marka ay ka dhigan tahay labadu ciyaari labaduba inay hari doonaan, midii laga badi iyo hari doontay ka dhigan tahay. Marka saaxiibayaal, kulan aad iyo aad u xiiso badan waay kulankan. Ninka Kylian Mbappe oo goolal badan wata iyo Haaland oo isna afar gool haysta iyo Haaland oo isna afar gool haysta ayaa caawa iswajihi doona. Waa kulan aan inaba caadi ahayn, kulan aan marnaba laga jeesan doonin. Kulankaasi waa kulanka qarniga ayaa la dhihi karaa. Spain hadda soo daawatay kulamada soo daawatay jaabay jaabayde, kulanka Faransiiska iyo Norway caawa u dhexeeya kaas hadduu ku dhaafo World Cup ma aadan daawan gurubyadiisa, gurubyada World Cup-ka ma aadan daawan beentadhe. Hadduu caawa ku dhaafo kulanka u dhexeeya Faransiiska iyo Norway. Marka kulankaasi waan wada sugi doonaa, yaa caawa kaalinta koowaad ku dhamaysan doona, ma Faransiiska mise Senegal, ma Faransiiska mise Norway? Kuma ayaa is leedahay xulka ku dhamaysan doonaa wareegga ama kaalinta koowaad? Aragtida nagu leedahay qaybta committee-ga saaxiibayaal oo aad ugu saadaalinaysid xulka usoo gudbi doona ama ku dhamaysan doona kaalinta koowaad ee guruubyada. Group E ayay ka wada tirsan yihiin labada xul oo labadu inkastay usoo gudbeen World Cup-ka, haddana xul ayaa kaalinta koowaad ku dhamaysan doona, ama hadday barbaro ku noqotona maxay noqon doontaa? Sidaas waay. Marka kole goal difference ayaa la fiiri doonaa. Haddaba waxa kaalinta koowaad ku jira waa Faransiiska oo saddex dhibcood, maadaama laga dhaliyey lix gool, hal gool laga dhashay, shan gool ayay leeyihiin. Halka Norway ay toddoba gool laga dhaliyeen, saddex gool laga dhaliyey, afar gool ay leeyihiin. Marka haddii xitaa barbaro noqdaan, goal difference-ga Faransiiska ayaa weli badan oo hadda kaalinta koowaad asaga ayaa ku jira, labaadna Norway, saddexaadna Senegal, afaraadna Ciraaq. Senegal iyo Ciraaq maxay kala sarreeyaan? Senegal waxaa laga dhaliyey lix gool, halka Ciraaq toddoba gool laga dhaliyey. Sidaas ayay uga sarreeyaan. Sidoo kale Senegal ayay saddex gool ayay dhaliyeen, Ciraaqna hal gool ayay dhalisay. Sidaasna ayay kaalinta afaraad ugu jirtaa xulka Ciraaq. Saas ayay hari doonaan World Cup-ka. Marka kulankan waa kulan aad iyo aad u xiiso badan, waa kulan aan marnaba laga jeesan doonin, waa kulan qof walba uu caawa sugi doono. Weliba waqti fiican ayaa la keenay oo waa 2 saac oo 4 saac oo la keenay oo fiidnimo ama 4 saac oo habeenimo ayaa la keenay kulankan. Marka saaxiibayaal, kulankaasi wayna arki doonaa wax walba kusoo dhawaada, laakiin adiga aragtadaada qaybta commentiga nagula wadaag. Waa kuma ayaa isleedahay xulka Badi doono caawa oo aad ugu saadaalinaysid inuu usoo gudbi doono ama uu tegi doono kaalinta koowaad ku dhammaysan doono World Cupka xeerka guruubyada. Ninka Luis Suarez ayaa waxa uu isbarbardhig ku sameeyey xaaladdu hadda ku jiro ninka Junior Alvarez. Waxa uu sheegay xaaladaasoo kale aanuu ku jira oo jooga kooxda Liverpool ayaa waxaan dareemayay 2013 inaan ka tago kooxda, laakiin markaan la sheekaystay saaxiibkayga weliba wuxuu yidhi Arsenal ayaa i doodoonaysay, laakiin wuxuu sheegay kabtanka kooxda Liverpool Steven Gerrard ayaa u sheegay ayuu leeyahay, wuxuu igu sheegay ama igu qanciyey inaan sanad kale sii joogo ama hal xil ciyaareed oo kale aan sii joogo si aan u helo dalabyo waaweyn, maadaama Arsenal aynan ahayn dalabka koowaad uu isagu doonayay. Arsenal abaarta ay ku jirto meel aadi kara ma ahan ayuu yiri saaxiib Steven Gerrard war sheeg. Markaas wuxuu yiri niyow iska sii joog sanadkan nala joog, sanadka dambe dalabyo waaweyn ayay heli doontaa, taasoo keentay in seasonkii 2003 uu u wareega xagga iyo kooxda Barcelona. Marka wuxuu leeyahay in aad dul qaadatid oo aad samir yeelatid waxay kaa saacidi doontaa fursado waaweyn iyo albaabo waaweyn oo ku wari ka waaweyn ayay ku furi doontaa. Marka wuxuu leeyahay Junior Alvarez, haddii seasonkan ay ku haweyso inaad Barcelona ku biirtid oo xaaladda jiq kugu noqoto, iska joog, sanadka dambe ayaa albaabo kale heli doontaa si aanan ku biiri karta koox aadan jeceshahay. Inkastoo ninka Junior Alvarez uu leeyahay war aniga ma joogaayo Atletico Madrid, macquulna ma ahan, laakiin Arsenal ayaa waxay leedahay Atletico Madrid hadda waxaa la leeyahay wakiilada Junior Alvarez iyo ayaa la fariisatay kooxda Arsenal, waxay ku dhaheen warnimayow Junior Alvarez aanu ka fogeyno Spain, haddii aanan rabin inaan ku dhex fasaxdiin ama Barcelona ama aanan rabin inuu ku biiro Real Madrid, anaa Premier League ka geynayo ee ila heshiiya, wax ogolaada aan wada heshiina ninkan aan ka qaaday ay leeyihiin. Inkastoo aan leeyahay kooxda Arsenal waxay leeyihiin mayow qaata hadday rabtiin, inkastoo war maalin hore sida muuqaalka halkan kula wadaagnay kooxda Arsenal inay doodoonayso Junior Alvarez, halka Atletico Madrid ayuuna doodoonayso ninka Gyökeres ahay. Marka aan kala bedelana waaye, adiguna Gyökeres ku dhex fasixin England, aadna Junior Alvarez ku dhex fasixin Spain, fogey anaa kaa fogeeyo waaye. Marka macquultaas inkastoo san suuro u badneen oo Junior Alvarez Arsenal rabin iyo Premier League midna inuu kusoo noqo uusan rabinin, haddaba hadda uu Premier League ka tagi dhow wuxuu rabaa xagga Spain uu ku qabsado oo Junior Alvarez wuxuu doonayaa inuu kooxda Barcelona ku biiro. Marka wuxuu leeyahay inuu sanad dambe ama sanad kale iska sii jooga xagga iyo Junior, iska sii joog England, waxaa laga yaabaa iska sii joog xagga kooxda Atletico Madrid in xaaladu isbedelaan ayaa laga yaabaaye. Sidoo kale ninka Suarez ayaa sidoo kale wuxuu ka hadlay arrinka Lionel Messi iyo Lamine Yamal. Wuxuu sheegay waa laba ciyaartooy kala duwan, runtii labaduba waxay ku ciyaaraan ayuu leeyahay lugta bidix, balse waxa ay wadaagaan natiijooyin ama qaab ciyaareed ayay qaarkood wadaagaan, laakiin gabi ahaanba way kala duwan yihiin. Marka waxaan is leeyahay Lamine Yamal haddiiba uu gaari karo, waan u rajaynaynaa inuu gaaro heerka Lionel Messi. Macnaha Lamine Yamal aan la mida Messi ma ahan, haddii uu gaari karo waayo waan u rajaynaynaa inuu gaaro. Waan ogyahay qof walba caqli leh oo kubadda cagta daawada in Lamine Yamal Messi isku mid ahayn, laakiin Messi waa ninka la yidhahdo Lamine Yamal waa dhalinyaro, weli wuxuu ku jiraa waa soo koraa. Messi qaab xilligaas markuu joogay Yamal maanta ka fiican aan dhihi karaa ama ka duwanaay, laakiin waxaa laga yaabaa Yamal maanta lama dhahayo Yamal wax ma qabsanayo, waa yar yahay, da'deedii ma joogo, da'deedu maanta da'da uu Yamal ku wacdareynayo xitaa Serie B ayay ka ciyaaraan ama heerka labaad ee kooxa ayay ka ciyaaraan ciyaarka isaga lamid ah. Ciyaartoy 18 jira aad bay naadir u yihiin inay kooxda koowaad ka ciyaaraan. Marka wuxuu leeyahay hadduuba gaari karo Messi waanu joogi doonaa, waanu rajaynaynaa inuu gaaro, laakiin hadda waa laba ciyaartooy kala duwan ayuu leeyahay ninkii ahay Luis Suarez. Kooxda Arsenal ayaa dalabkeedii ay u dirtay kooxda Newcastle United waa la soo diiday, maya ayaa la yiri, balse waxa hadda Arsenal waxay diyaarinaysaa dalab labaad ay ku doonayso Bruno Guimaraes. Ninkan oo ay u direen dalab dhan 55 milyan ayaa diiday kooxda Newcastle United, waxayna sheegeen inaysan doonaynin in xiddigan ay iibiyaan, wax wada halan suuqa aysan qofna kala hadli doonin ninka la yidhaahdo Bruno Guimaraes. Marka Arsenal waxay leedahay ninkan aad bay u doonaysaa, 55 milyan waa la soo diiday, laakiin mar kale iyo waxay rabaan inay dalab kala diraan oo ay ciyaaryahanka ku doonayaan. Dalab labaad ayay rabaan inay ku diraan kooxda kulana soo wareegaan hadday suurtagal tahay, haddii waayaanna waaba waayeenba. Laakiin Newcastle United waxaa leeyahay ma rabna ina ninkan wax dalabana inkama aqbalayno mana iibayno ayaheen.
Ninkan marna laba taabtaan ayuu naga yahay ninkan. Ha ku daalinina Arsenal, ayay leeyihiin kooxdii Newcastle United. Marka Newcastle ciyaartoy badan kasoo tagtay. Newcastle markaan waxay leedahay intaan ka badan daan sii iibiyo oo kuwa muhiim iga tageen oo rag badan laiga watay oo Barcelona mid iga wadatay, ana intaan ka badan saa'id waay, ma sii wadi karo, anaa burbura ayay leedahay. Marka waxaa leeyahay Arsenal waa laga soo diiday dalabkaas, dalab labaad laakiin ay diyaarin doontaa ay ku doonayso ciyaaryahankan. Dhanka kale, Cole Palmer ayaa waxa uu ka hadlay ninka la yidhaahdo kulanka xulka England iyo World Cup-ka. Wuxuu sheegay inuusan ka niyad jebin in laga reebo xulka England, balse uu sheegayo uu doonayo inuu rajeynayo ama xulka ku guuleysto tartanka World Cup-ka. Sidoo kale wuxuu sheegay ani ma ooyayo sababtoo ah la iguma darin xulka, balse wax aan jeclaan lahaa in aan ka mid noqdo, laakiin hadda waxaan rajeynayaa in xulka England uu ku guuleysto World Cup-ka. Ani wuxuu ku leeyahay nin World Cup-ka haddii laga reebo xulka England ma oonayo, oo xulka laga reebo ma oonayo, laakiin waxaan u rajeynayaa inay guuleystaan xulka. Waa sax, waan jeclaan lahaa inaan ka qayb noqdo, laakiin kama qayb noqon. Laakiin haddiiba laga reebay xulka wuxuu rajeynaya guul ayuu leeyahay ninkii ay Cole Palmer oo ka hadlay xulkiisa Thomas Tuchel uu ku qaldanaa ninka inuu ka reebo Arsenal. Ninka la yidhahdo Cole Palmer way ku qaldaneed ama wuu ku qaldanaa inuu ka qaado Thomas Tuchel oo ka reebo ninkan xulka England. Ninkan muhiim waaye, ninkan ciyaartooyga ugu fiican, inkastoo bandhigiisa Chelsea uusan fiicneen, laakiin doorashada tababaraha kuma uusan darin ninkan. Ciyaartooy badan oo ka tegay sanadkan, weliba u badnaay ciyaartooy ka ciyaara Premier League ayuu ka tegay ninka ahay Thomas Tuchel iyo xulka England. Manchester United ayaa waxa ay daafac diri doontaa rag badan oo ay ka mid yihiin Mazraoui iyo Diogo Dalot. Waxaa la leeyahay raggan qorshaha kooxda kuma jiro xagaagan. Waxay leeyahay koox raasad ayay leeyihiin, aniga qorsheenu kuma jirtiin saaxiibayaal, iska baxa. Qorshaha kooxda wax ka xanuun badan ma lahan haddii lagu dhaho qorshaha kooxda kuma jirtid. Micnaha waxay ka dhiganta waa lagaa maarmay, intaa kadib isku filnaaw, meel aad aadi raaso ya waa adoo lagu dhaho kale ni maqlaysaa, aniga intaa kadib nala noolaamayso, bustaada qaada irida ka bax, meelaad ku noolaan kartid raadso. Xanuun waaye adoo ugu tashanin, hore ugu tashanin, waqtigii aan la gaarin, da aadan ahayn, nin dhallinyaraa tahay oo xoog leh, haddana in lagu dhaho hore u bax. Inkastoo kubadda cagtu ay leedahay wejiyo badan ay leedahay, haddana waxa kooxda Manchester United rag badan ayay nimankaasi ka mid yihiin ayay waxa leeyahay ay bustaha banaan ku dhigi doonto. Ay leedahay saaxiibayaal, raax koox raasada aad ku biirtiin, arag intaa ka badan ima sii hayn doona ayaa la leeyahay. Ay leedahay kooxdii Manchester United oo sanadkan doonaysa inay World Cup-ka, Champions League, Premier League meel fiican ka gaarto. Michael Carrick isna wuxuu rabaa seasonkan inuu meel fiican gaarsiiyo kooxda oo ka fiican meeshii uu ka soo qaaday. Ninkii ahay tababaraha ee kooxda Manchester, Michael Carrick, wuxuu leeyahay niyow tababarihii hore ay ku ciyaarmaane, aniga haddaa mar hore idiin imaan lahay Manchester United meel fiican ayay gaari lahayd, weliba Champions League-na waa meel aan ka gaarsiin lahay, Premier League-na tartan ayaan gelin lahay kooxda Arsenal ayuu leeyahay. Waana sax, haddii Arsenal ay imaan lahay ninkaas Michael Carrick imaan lahay kooxda mar hore, Arsenal wuxuu geli lahay tartan, weliba midka galay mid ka daran ayay geli lahaayeen. War nimankaan waqtiga ay soo noqdeen aa waqti xun ah maane, waqti hore soo noqon lahaayeen Arsenal waxay dareemi lahayd kur ay dirin hur ay dareemi lahayd. Saaxiib yaal, marka wixii ciyaarana wixii korna muuqaaladna isku dhigi doonaa. YouTube subscribe, muuqaalka noo share gar, like, share kan kilmaami. Mac salaama saaxiib yaal.